رب العالمين، والصلاة والسلام أشرف المرسلين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Halkan waxaanu ku qabanaynaa annagoo ah cuqaasha beesha Axmed Sheekh Isxaaq, curadka reer Sheekh Isxaaq, waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id oo waano iyo waxusheeg iyo nasteexaanu ku qabanaynaa. Waxaan ka hadlayaa afar qodob anigoo ah Caaqil Maxamed Aw Cusmaan Maxamed. Afartaa qodob waxaan ku horraysiinayaa xisbiyada mucaaridka guddoomiyeyaashooda. Waxaan leeyahay, walaalayaal, waxaad u soo socotaan inaad noqotaan madaxweynayaasha dalka Somaliland, idinkoo u soo socda inaad aflagaado iyo wax Somaliland kala xumaynaya iyo wax dhibaataha ku hadashaan. Somalilandna way u xun tahay, idinkana way idin xun tahay. Waxaannu idin leenahay, haddii aanu ummadda Somaliland nahay, colaadda joojiya, nabadda dhulka dhiga, garnaqsada, wixii tistoorka iyo sharcigeennu sheegayo ku dhaqma. Aad iyo aad baannu idin hambalyaynaynaa. Boolajiisna ka bixiya wixii shirka jaraa'idaad ku qabateen baannu idin leenahay. Intaa waxaan leeyahay xisbiyada mucaaridkaa. Xukuumadda Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi u weyn yahayna waxaannu leenahay, xisbiyada mucaaridkaa waxay sharci u leeyihiin ayaan awood lagu dhaafinin. Tistoor baa inaga dhexeeya. Wixii tistoorku siinayo ha la siiyo, waxaan tistoorku siinayna heli maayaan, annagaa ka hor joognaba. Xisbigana sidaasaan leeyahay. Somaliland waxaan leeyahay, waxa inaga dhaxaysa Somalilaanta. Nin madaxweyne noqday iyo nin wasiir noqday iyo nin baarlaman noqday, nin waliba dantiisa u gaara. Waxa inaga dhexeeya waa Somalilaanta. Waxaan leeyahay, Somaliland aan ilaashana nabadgelyada. Waxa ina anfacaya ee inaga dhexeeya aynu wada leenahay waa nabadgelyada. Nabadgelyada ha la ilaashado. Waxaan kaloon ku mahmahayaa, adhiga ilaa daa'iman shugushugux baa lagu didiyaa, daasad yaroo dhagax lagu guray baa lagu didiyaa, kama ilbaxo. Ka dambana waa lagu didiyaa, kii horena waa lagu didinayo. Doorashada in badan baynu soo gallay, ninna dadna waxba umuu qaban, dalla waxba umuu qabane, qaranni isagaa danihiisa fushada. Waxaynu leenahay, aan ka ilbaxna siyaasadda laysku keen dhufanayo shicib ahaan, aan ka ilbaxno, aan ilaashana Somalilaannimadeenna. Taana intaasaan ku dhaafayaa. Waxaan la hadlayaa saddex habrood oo Somalilaana oo ku kaayaysta madaxtooyada iyo madaxweynaha ku kaayaysta Somaliland. Saddexda habrood maaha een ciddii garanaysaaba way garanaysaa, way ballaadhan tahay. Waxaanu leenahay, saddexda habrood, joojiya waxaana wadaan. Kelidiin Somaliland ma yihidin, kelidiin dalka ma lihidin, kaa duminaysaan kelidiin ma dumin kartaan. Waxaanu idin leenahay, saddexdiinna habrood joojiya. Haddaad joojin weydaan, Somalilaanta kale idinka badan baa go'aan idinka qaadanaysa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على وصلى الله على وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaan dadweynaha ku dhaqan Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaan ugu horreyn ku hambalyeynayaa munaasabaddii 18-kii May aynu soo dhaafnay, qiimihii iyo qaayihii badnaa iyo sidii ay noogu dhacday. Galabta oo aanu joogno fadhigan aanu fadhino, annagoo ah cuqaashii beesha Axmed Sheekh Isxaaq, waxaanu isugu nimid oo aanu ka damqannay oo aanu u soo fadhiisannay in aanu jeedino baaq nabadeed oo ku salaysan waxyaalaha beryahan dambe ka dhacaya dalkeena Jamhuuriyadda Somaliland. Baaqaa nabadeed waxa uu ku salaysan yahay waxa aynu maanta dheernahay caalamka intiisa kale ee aynu ku habtirsanay, aynu ku caalamaalay, waa nabadgelyo. Nabadgelyadii ayaad moodaa inaynu beryahan dambe ay waxyaala dhaawacaya ay naga soo baxayaan. Sidaa uu horeba u sheegay Caaqil Maxamed oo Cismaan, magacaygu waa Caaqil Dayib Mawlid Axmed. Waxaan leeyahay, marka koowaad, anigoo u soo jeedinaya salaan Jamhuuriyadda Somaliland madaxdeeda, madaxweynaha iyo ku-xigeenkeeda iyo dhammaan golayaasha qaranka, waxaan leeyahay, dalkan iyo dadkan idinkaa maanta ka mas-uula, idinkaana Ilaahay idinkala xisaabtamaya wanaag iyo xumo wixii aad u qabataanba. Waxaanu idiin soo jeedinaynaa in aad ku dhaqantaan xeerka iyo dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland u yaalla, oo aad odayeysaan, oo wax kasta oo idinkaga yimaada ummaddiina, hadday xusbi noqoto iyo hadday bulshada noqotoba, aad odaynimo iyo fadhi iyo gogol sidii aad horeba ugu baaqdeen ku dhammaysaan, dastuurkana aan la garmarin. Xusbiyada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay.
Runtii weligeed bay soo jirtay oo muddo badan oo dhowr iyo 20 sannadood baynu ku xisaabtamaynay oo aynu ku dhaqmaynay doorasho iyo qarannimo iyo asxaab. Mar walbana shuruuc iyo dariiq baa la mari jiray. Dariiqa maanta ay naga maraysaana waxa weeyaan waa dariiq qaldan, ha laga soo noqdo. Sidaa horeba loo sheegay, waxaanu aad u dhaleecaynaa qof kasta oo dhaawacaya, hadduu dowlad tahay iyo hadday xisbi tahay iyo hadday ay bulshada tahayba, nabadgelyada ay ku caanamaashay Jamhuuriyadda Somaliland. Raallina kama nihin, waanu diidnay, waanu ka soo horjeednaa. Waxaanu leenahay waar miiska wadahadalka ha lagu soo noqdo, nabadgelyada ha la ilaaliyo. Dalkan iyo dadkani maanta waxay ku jiraan dhibaatooyin badan oo ay ka mid yihiin suuqii gubtay, abaaraa jira, Ilaahay inoogu daray. Haddii haddana colaad iyo loo alooso wax kale, dalkan iyo dadkani madowbay galayaane ha laga daaya baanu leenahay. Bulshada Somaliland dhammaanteed, haddii ay habraha la sheegaya noqoto iyo haddii ay noqoto ururada bulshadaba oo ay ka mid yihiin bulshada aanu annagu ka soo jeednaynu magaceeda ku hadlaynaa, waxaanu leenahay qof kasta oo meeshaa joogaa waxa uu xaq inoogu leeyahay maalinta doorashada inaynu codkeenna bixinno oo aynu nabadgelyo ku dhiibanno. Inooguma laha inuu wax kale wax inagaga doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Cali Ibraahim, Caaqil Axmed Cali Ibraahim. Waxa weeye waxaanu salaamaynaa Somaliland oo dhan, madaxweynaha Somaliland ayaanu salaamaynaa iyo ururada xusbiyadaba. Waxa weeye waxaanu ku salaamaynaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, madaxweynaha, gaar ahaan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxa weeyaan dee madaxii ugu sarreeyaa tahay dalka meel walba ka xukumayay, dibad iyo gudaba. Adigu dulqaad iyo saaka waxa weeyaan deeqdaba labadaba waa lagaaga fadhiyaa inaad yacni isku keento dadka ood miiska wadahadalka ku dhammaysa hawshaada ayaanu aad iyo aad kaaga codsanaynaa annagoo beeshii Axmed Sheekh Isaaqa. Ducana maanta dee Somaliland annagu la barbar taaganoo nabadgelyada iyo iska fadhigaa mooyaane annagu ha waxa weeyaan ta kale xusbiyada aad iyo aad bay wallaahi hawshoodu noo damaqday, yacni dagaal ay abaabuleen iyo hawsha ay geysteen. Markaa inay bursaas ka bixiyaan oo raaligelin ka bixiyaan baa iyagana wanaagsan, iyagoo madaxweyne u socda inay haddana dagaal waxaan ahayn kama geysan inay dhahdaan arrintaasi waa nagu qalad iyo dhibaatay nagu tahay. Somaliland oo dhan, sida ay sheegeen odayaashii iga horreeyey, caqaashii iga horreysay, xusbiyadu dee iyo Somaliland way kala badan yihiin. Saddex nin baanu idiin codsannay inaad halkaa madaxda nooga shaqaysaan. Haddaad idinkiiba ku heshiin weydaan, waddankeenna abaar baa taagan, gubashaa timid, yacni dadkeenna wuu dhibaataysan yahay. Maxaa doorasho la qaban? Waddankiiba oo laga qaxay. Inaynu ducaysanno oo aynu dadkeenna wax u qabanno ayaynu dee waxaad wax ku tihiin aad ku doonaysaan madaxtinimada waa dadka shicibka ah. Dadkiina u tudha, dadkiina u tidha. Assalaamu calaykum, waan idin salaamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waa Maxamuud Ciise Maxamed, Mujaahid Maxamuud Ciise Maxamed, kana mid ah cuqaasha beesha Axmed Sheekh Saxaaq. Waxaan jiif aqalkii jiif aqaladii igu horreeyey ay sheegeen, dalkan wuxuu ku caanamaalay waa nabad, wuxuu ku caanamaalay waa doorasho iyo dimuqraadiyad. Jijiidasho iyo xagasho kolley doorashooyinka iyo lagama waayo ee xisbiyada dhexdooda, hase yeeshee maaha in ay sii durugto, ay xajiin iyo heer qaran dumisnimo ay noqoto, inaga noqoto. Xisbiyada waxaan ku baaqayaa, siiba xisbiga Waddani, waxaan ugu baaqayaa in uu ka tanaasulo waddanka iyo dadka iyo dalkaba uu tanaasulo, eego wacyiga lagu jiro iyo waayaha lagu jiro ay ummadda ku sugan tahay. Sixir barar baa jira, abaaraa jira, waayo badan baa jira. Weli miyigii eega oo magaalada eega. Markaa waxaan ka codsanayaa, haddaan nahay beesha Axmed Sheekh Saaq, aanu halkan fariintan aan ka dirayna waxay tahay in laysku tanaasulo. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland isaga waxaan ka codsanayaa inuu ummaddan iyo dalkan iyo dadkan ku hago dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga, dastuurka ummadda aan waddanka Jamhuuriyadda Somaliland uu ku hago Muuse Biixi Cabdi. Anugu waxaan ahay Mujaahid Maxamuud Ciise Maxamed, in badan aan jabadii Aslamna ka mid ahaa. Waqtiyadii iskugu keen dambeysayna waxay ahayd kala baydh baa iskugu keen dambeysay. Waxaan kaloo halkan baaq u marinayaa beeshii ballaadhnayd, Alla khayra siiya, iyaduna ee uu ka soo jeeday madaxweynuhu Subeer Awal, ee u soo jeedisay madaxweynaha in uu wada tashiga badiyo, tanaasulka badiyo, wixii ka xumaadaana madaxweynaha isaga ku suntanaan doonaan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Horta halkan magacaygu waa Khadar Daahir Axmed.
Waxaan ka hadlayaa annagoo beesha Axmed Sheekh Isxaaq ah, muqaashoodii ah. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob baan ka hadlayaa. Qodobka u horeeya, niyow in reer hebel iyo reer hebel la yidhahdaa foolxumay inagu tahay, waa qodob inagu foolxumaa. Waxaana aad iyo aad qofkii ood u han weyn tahay markuu bilaabo haddaan iyo siidhi baan bilaabayaa iyo kanaan samaynaya maalin walba mudaharaad iyo waxaanaan qabanaya, waa arrimaha u foosha xun leh, magac dilkana ah. Dadka magaca laga, dadka codka laga doonayaana waa dadka dhegaysanaya. Halkaa waxaa ka imanaysa sumcadaro. Maynaan maqal oo anu ma hayo, ma marayo, kama hayo anigu madaxweynaha Somaliland waxaasi ma qabanayo, marnaba kamaynaan maqal. Marka ay caynkaa tahay, waxa weeyaan inaynu aayaruun iska wixii aynu ku guulaysan lahayn haddaynu garab marno oo aynu la doonano dhaleecayn iyo dagaal iyo waxaanaan ridaya, wax faa'iido ay noo leedahay ma jirto. Waxaan leeyahay markaa nimankan aad iyo aad boojisna ha u bixiyaan. War arrimaha qaarkoodna waa gafa, ha ka daayaan oo ha ka daayaan gafka iyo qaladka ay Somaliland la wada leeyahay weeyaan. Ma aha reer hebel iyo reer hebel, ma waxa bixiya Somaliland. Somaliland markaa codka iyadaa bixisa, ma aha reer hebel. Cod laguma helo, saasoo kale magac laguma helo. War taaha laga daayo, aad baan uga damqanaynaa. Ta kale waxa weeye, waxaan leenahay madaxweynaha waa inaad wixii sharciga ah ee liigara waa inaad marto. Abaaraa jira, haddii abaaruhu ay dhacaan dee cidaba isku iman mayso, haddii ay colaada yimaadaan waxba la qaban maayo. Marka waxa weeyaan waxaanu adigana kugu hambalyayn ku leenahay hawshaasi waa tu kuu taalla. Allahuma salli.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waxa weeyaan Jeef Caaqil Farxaan Cabdi Cabdilaahi Yey, waa jeef caaqilka beesha Axmed Sheekh Isxaaq ee Toljecle. Anigoo ah waxaan salaamayaa Somaliland dhammaanteed, dibad iyo dalba waan salaamayaa. Waxaa kaloon salaamayaa madaxweynaha iyo madaxweyne xigeenka iyo saddexda gole qaran iyo xusbiyada dhammaantood waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa walahan odayaashan oqaashan sidan maanta ay uga soo jeediyeen talada, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa. Nabadgelyadu dalku waa lama taabtaan, waa lama taabtaan. Cid kasta oo iska hadashay waa ma dhici karto waxay ku hadashaa. Marka xusbiyada waxaan ugu baaqayaa waxay ku hadleen inay boolojiis ka bixiyaan, dowladduna ay dastuurka iyo sharciga ay ku hagtaa xusbiyada iyo dadweynahaba. Marka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.